Waxaan ahay madaxweynihii Garxajis, maxaa Gabxoog baa yidhi moogta.
Ha.
Dee madaxweyne haddaba hore ku shaxaadanaya diyaaradda soo dir baa ku nidhi. Waar madaxweyne dhiiqaa gal horta Farxaana ma joogta markaa?
Haye.
Mame.
Ayuu u degay markuu degay baa Farxaan.
Walla maad ogeyn?
Waan joogay.
Madaxweynaha maxaa markaa hawshaa muxuu bixin waaya Gabxoog imanka la ka qaad?
Waa odaygiiba dhiiqaa geliyey, weli wuu baxsaday.
Garac isagoo dhan digay. Isagoo waxaan u yimaadey.
Sidaan xalay usoo garab fadhiisiyey ka warra inaadan waxaan ku weydiiyey Farxaan oo hal su'aal ba.
Waree
Wallahi professional, wallahi professional baad oo ku dul.
waxaan u yimaadey isagoo qolkaas ka fadhiya haatif maarag. Iyo Farxaan qolka arkay.
Inaadan Ilaahay baan ku dhaashay Farxaan oo nin odayana waa tahay oo reer Isxaaqe. Hadhow bay koranaya edbiyo baaldi baad seetaa, waa dawarsanaysaa. Bal hawsha aad dagaalkaa ku shaqa caadiya inaadan maan ahayn.
Wallahi shaqo caadi.
Maskax iyo energy baa baxaya wallah.
Ma cid baa inaadan lacag na siisay inaadan waad arkaysay labadii nin ilaa hawshaanu gallay inaadan ba hadhow bay koranayaan edbiyo baaldi baad seetaa, waa
Wallahi waa shaqo caadi.
Wallahi ninka
dawarsan yaa.
waa shaqayso, maskaxdaada ka soo shaqayso cidda.
Wallahi waa shaqo caadi, Ilaahay baa na dilay.
Iyo haa, laakiin sida
Markaa maxalay baa markaa?
Dadkii qoraal way haleeli kari waayeen mogta xalay.
Maxalay baa?
Niw, laakiin sida degdeg aad uga bedeshay baa la yaab ahaydba iyo screenshotka
Qosol unbay ku waasheen. Dee intuaan
Xalay Mike
loogada aad ka qaaday.
tuurtuuraya xagga kale baa ka wada oo mid.
war xalay Mike baa dhacay oo dhakhtar iyo waxa Mike wada qaadadayay xigmaawi wuxuu ihi Gabaxoog akoonkiisa halay dul fadhiisiiyo keliya.
Yaa.
Gabaxoog akoonkiisa halay dul fadhiisiiyo buu yidhi. Gabaxoog baan caaya, dhakhtar ma caaye.
Waxa yidhi in.
Xikmaawi.
Xigmaawi.
Waay.
Dee Gabaxoogna wuu diiday. Dee biyaata akoon Gabaxooga sameeyey dul fadhiisiiyey.
Nacaad absiij.
Loogadiisina uu soo saaray welibana dee.
Loogadiisina uu soo
Wallahi wallahi biyo shaqadiisa waa daacad, wallahi billahi.
Wallaahi meegaa u fadhiisiiyey magaca Ilaahay, meegaa u fadhiisiiyey.
Wallahi shaqadiisa waa daacad.
Dee dhakhtar baa yara dhaansaday, markuu yara dhaansaduu fahmay.
Isla sakin baa ahayd hadda wax
Ya.
Waay.
Isla sakin baa ahayd, isla sakin.
Markii dambe uu fahmay.
Ay kuwa commentiga soo sheego garacanayo.
Kuwa commentiga garaacaha anigo
Haa, community waa guruceeyeen calaamadka.
Wala
inaad xidhaabaheed commentigana oo tiraa
Laakiin khaladka ugu weynaan ilaaweyn baad garanaysaa Farxan.
Ah.
Inaa akoonka markiiba moderator saaraabee intaana soo qaban.
Allaha oo tiraamaad buu hayaa.
Gabaxoog moderator buu yahay soo maaha? Markiiba without moderator ku arkay isaguna ila waxba muu eegeena.
Ah.
Isagana qolkaad ka qaran lahayd oo blog lahayd.
Maama Gabaxoog hadduu hoosta Gabaxoog isku qosli lahaa, waa laba Gabaxooge, maxay kala yihiin?
Wallahi billahi taala ninkan waa ninkan waa professional, waa professional ninkani.
Marka waa shaqa baashan, waa shaqa baashan.
Markaasi hadhow koranaya inaad waa dawrsataa Farxaano deg deg si sikinaa heedda inaad Farxan.
Weliba weliba waxa ku qoslay waa anagaa ku dul fadhiisinay wa.
Waa ku dul fadhiisana maxaa qabanaa? Laa ilaaha ila Allah.
Anagaa ku dul fadhiisinay.
Sheekada caadi nimanka uga sheekee ilaa caawa ilaa shalay. Wallaahi bar anigii baa dib isu dowday mid bahalkii ay soo dhigay nin mid bilaa wajinaan magabaxoog baa horta inaada magacaasaa duubayoo
Bilaa wejiga.
anigii baaba isku qoslay.
Armee bilaawaji waa gabadha.
Waa inane hadda wuxuu ugu malaysanayo.
Bay u taageertaa inaad aad
Anagaa ku dul fadhiisinay buu.
Annagaa ku dul saaray ya laakiin aan ku dhahaaba garacaasina ciwaan yaro qacqaclay aduu sitaa moogta oo afar diyaaradood kusoo shubto.
Ha. Hee.
Dee muxuu ahaa?
Qacqaac waa nin kale, isaga maahe.
Qacqac maaha, war ciwaanka yaruu sito maxaa la dhahaa dhakhtar?
Ma dhaktar baa qacqac watay?
May, ciwaan kaluu leeyahay oo diyaarada ka diro. Ciwaanka magaciisa horta muxuu ahaa?
Wallahi ma garanayo.
Labadaba dhaktaran baa ku qornaa dee. Xagee ka bedelay?
May, war ciwaan yaro kaluu leeyahay oo maalintii xitaa uu Farxaan Baaruda diyaaradda u qarxinayseen Burcaawi ciwaanku ka dirayay dee.
Ma xasuusto.
Ka 29-ka maraya miyaanu hayn dee biyo ma mid kalaa?
Ciwaan yaro magac kalaa buu leeyahay niyo Farxaan Baaruda.
Qaqaac qaqaac mala magac GB ma lahaan filaya.
Maaha ka dhaktar buu jeedaa, qaaqaa ma jeedo.
Waa dhakhtar baan u jeedaa niyo.
Dhakhtar uu leeyahay GB 100 GB buu leeyahay, wali how GB da badan dhakhtar.
War qacqac. Qacqac nin Darees Cabdullah buu ahaa niyo anu kaasma aqaan.
Idaraysa idaraysta ma joogaa?
Hadda gifter weyn be. Hadda waxa gifter weyn baa jiray be.
Qacqac.
Qof ya idarayska odaygii inaa dhuulla maxaa la odhan jiray yeela xirani labadaas aha.
Aadan nuux dheele war kaalay.
Aadan Nuux Dhuulle haa.
Odayga Burcaawi de maalintii ugu dambeysay geer dambe oo gela'i.
Dee Burcaawi isagoo qolkii hayaa buu rabaa inuu meeg qaatee.
Ya.
Isagoo qolkii haya ayuu rabaa inuu meeg kula qaato. Hadda adigoo raba inaad meeg fadhiiso haddaad caydo ma inaad meeg kula qaataabaa? Waa inaan ku dhaha Farxaano inaad fadhiiso. Alla muxuu Farxaankaasi dhibay ina lillahi.
Annagu dema dawarsanana calaa Farxaano adigii Suldaan Dheeg.
Dee ma burcaawi ma inta badan ma fadhiisin yaqaana meegaga.
Alla maxay isagii Suldaan Dheeg, ninka Farxaan iyo Suldaan Dheeg.
Reer Gaboosaa kula camiri jiray soo gaboosaa naga jeclay soo
Gaboosiyo ma duusha dadkaan ugu jeclaabee iyo Suldaan Halaag iyo Shaakir Ciise waala tiraada.
Garxajisku markay mucaaridka ahayn fadhiba ma baahnayn, dee iyagaa iska fadhiisan jiray.
May fadhiisan jirin walaa.
Noloshayda inta Ilaahay waranoo fiicay maan qaadan. Maan dhaweyd baan daqiiqad yara qaato. Marka 10 daqiiqad ninkii caay walow ninkii caayay baan fasaxay.
Midda kale haddaan wuxuu aanay isgarab carareen maaragtay qofku wuu xiiqayaa dee.
Maanta la iska Maanta la iska soco waa boring smoog.
Ma fiicna firicaygu, wuxuu ku fiican yahay firicaygu challenge buu ku fiican yahay in libaax dir, libaax kala dir, diyaarad dir, laba diyaaradood dir.
Kaysaa jecel laakiin kaysa.
Oo mar lagugu socdo.
Haa, oo dad oo la isdiiriyo dee, oo la isdiiriyo. Laakiin haddii cid keliya lagu socdo
Wallahi
Midda kale haddaad qofka caydo uun xataa caydoodi laabaysa Farxaan oo moogtay ilaa lagu cayo hiidku ku garo xama cayi kartid.
iyo qolo kale.
Cayd xataa kuu toosi mayso.
Warmayna fircaygu wuxuu ku fiican yahay marka uu qabiili yahaye qolo walba dad loo soo qabanaya maaragtay.
Marka markii hiidku ku gaaro baash waa.
Ha ha ha, marka wadareed la iskaga dhaansanayo.
Haa,
Haa,
Marka war haddii aad weer lagu soo qabto
markaasuu cajiib.
Ma
fircaad lagu dhahdo waa cidba wax u diri weydo.
Dee qof waxba loo diraya soo qabtaba. War waxaasoo dhan kaysaan ka jeclaa Kayse soo horta yaa arkay alla berigaa
Haa.
ah.
kay dee Kayse isagu wuu isaga kaa fadhiisanayaa moogta ma duusaa.
Kiisa isagaa isku bilaabee, isagaa isku bilaaba dee.
Laba diyaaradoodna wuu isu dirayaa hadhow tiro dee Daaroodku intay xanaaqaan bay isgaadhsiinayaan maxay heeday dee dhowr boqol oo kun kaysaa gobaha Kayse.
Horta maygi horta kii Kayste iyo John online imisaad ka qabatay? Kaas waa liin buu ku ahaaya.
Ilaahay megagii berigii hore dhici jiro kaas hadda wixii u dambeeyey bida uu fiicnaa laakiin dee wixii berigii hore dhici jiray bismillah ma waa tiraa wuu fiicnaa megi.
Dee xashkaad ka xashkaad ka tagtay adigu.
Ya madwaalad wixii berigii hore dhici jiray.
War qof dhintay ninkan uu leeyahay Allah u naxariisto waayo.
Kee?
Ninkii Majeerteen buu soo qoraya ma business marka Majeerteen.
Een, meegii ma garanaysaa labada milyan Gabooso iyo maduusha?
Ma duusha.
Ah.
Ma gaasaa ka qabisay.
Oo berigaa 30% gu jiray.
May muu jirine
War.
Oo kaale
Waxay
Berigii la odhan jiray qolka libaaxa ku dira ku dirsada.
mar baan qolka waxu faa'idi jirin miyaa?
muu goyi jiray 30 daqiiqo.
Dee qolka libaaxa ku dirsada la odhan jiray dee.
Yaa.
30 daqiiqo wax isla gaadhay yaa.
Waxaa mar baan kaale haddaa goorma laga dhigsta bersitika markaa ma beri dhaweyd?
Dee anay iga dawdeen soomaha inaad TikTok halkii libaaxa boqolka qaadi jiray ayay soo dhegeystay dhacalaaboodka yaa.
Hee. Hee. Yaa u sheegay talow?
Muxuu ahaa Farxaanow?
Ediyo kiradu qaadan jiray kirada imisa reer baa kira kaala baxsaday horta.
Laakiin waan heli jiray dee hadhow qolo kale u tuumba raaci jirtay. Miyaadan xusuusan meegaasoo ti meegaa Gaboosana la waayey uu lacagtii la baxsaday?
Ma duushaana la baxsaday.
Ma duushaanad kiradiiga la baxsaday ee Garxajisku dheheen waxaanu bixinaynaa maxay ahaydey lacagtii Daaroodka. Dee maalintaad garta ii furisay bay ahayd badde markhaatiga.
Xajka iminka ay baad niyo ku cumaamaday niyo waxaas. Ay baa lagu gaarsiiyey.
De iyagay siiyeen adag.
Ay baa laba libaax lagu gaarsiiyey. Annaguna markii dambana ay
Waar 100,000 bay igu direen, 150,000 miyaa?
Laba libaax 60,000 bay laba libaax bay 90.
Waa lixdan kun maahaniyo boqol iyo dheer.
Ma boqol iyo dheeraad ayaa lagula dhacay biyow?
90.
Warniyo saddex libaax baan qolo walba ka rabaa baan kuuri ma garanaysaa?
Maxaa kaa galan soo lacag?
Ah, okay, 90,000.
Dabeetana mid Cumar MJ la odhan jiro nacas ahaa
Mm.
ayaa qolkayga iyo sidii loogu murmayey loo dooday doodayo buu yidhi annagu waxaan doonaan ku bixinay ay baan ku bixinaa tii Garxajis. Dabeetana wax saa 100,000 bay ii direen. Dabeetana waa tii qolkii Deeq Geesood intaa tegey Garxajiskana xagga ay igu direen ma xusatid sakicigaaba mile 40,000 iyo dheeraad direen.
Qolkuna ay baan dirnay.
Maalina qolkan Mujaahid Cayran miyuu ahaa mise qof kale oo Garxajis ayay maduusa 50,000 ugu direen oo eeya.
Ma mee waxay ahayd maalin kalena waxa dhacday.
Waa lacag dheer.
Qolkaagu ahaa qolkaaga.
Ayda kaa galan lacag ma kuu soo dhacaysa.
War mee qolkayga maayo qolka gobooso ahay. Maalina waxa dhacday habara walbaa kaala baxsatay. Markaasaan cumaamadnay markaasaan u ururinay qaadhaan saddex libaax intay kaala baxsatay ma xasatid?
Haa de waxaad kiradu waxay ku fiicnaad maad garanaysaa reer kale baa ku siinaya habara wisha Garxajiska ay sii jiray Garxajiska waxay sii jiray qolada kale maxay ahaday ugaadeenka iyaga dib isugu waxay waniba midda kale waxaa fani ahaan jiray maad garanaysaa oo wiig dhan laysku haysan jiray kirada marka geemka la ciyaaro Halkan meesha iminka hadda tolo qolkiina baad imanaysaan, hebel baad ballaadhaysaa qolkiina hebel sidaa may ahayn de.
Aniga ah,
Meega marka la qaato 2 wiigoo dambaan meeg la qaadan jiray oo kirada laysku haysan jiray.
Waa run.
Aniga inta dadka idowdaa waxa ugu faraha badan la igu daawan jireen kirada ahayd, moogta. Xilliga kirada lagu murmayo soomaad arag. Qolku 2000 buu gaari jiray, Farxaanow.
Bal xukuumaddii baa waxay ku leedahay dad iska masaakiin ah soo xidhaa ka hor kii yaraa imika hadlayo wuxuu ku yidhi annaga cid baa noo xidhan iska sitaya dadkan yaa.
Waa nin xukuumadda naga daada madaxweyne.
Kee baa la xidhay?
Dee waxaa la xidhay dadkii hodheeladii, tagaasidii, wixii baa la xidhay ee dahabka. Markaa qolo dee ku yaraa baa imika hadlayo kule maxaa annaga cidaha noo xidhan iska sii daaya dadkan masaakiinta.
Dee waxbay sameeyeen soomaha uunde. Dee anagu xitaa inaan ka hadalaa bay naga khalad, maxaa dowladdaasay haystaan maska sheekaysanaa mise way idinku socotay yaa.
Ma fahmin ba. Axmed wuxuu sheegaya ma fahmin baanu.
Islaantii yarada dee la dhacay, dee islaantii yarada dahabka laga dhacay, dee Habar Jeclo.
Adiga Cali Siciid qabay.
Haa.
Ah.
Inankeedii imika hadlayo wuxuu yidhi annaga dadkaan noo xidhxidhan dee iska sii daayay, annaga dadkani amay dhicine.
Dadka loo xidhan yahay.
Maxaa marka ku dhex jira waxaa?
Dee dad iska masaakiin waxaa la xidhay, dad tagsiilayaashii soo qaaday, waxaa la xidhay kuwii albeertada wixii.
Haddaan laga helin waa dacwoonaya.
Haa.
Wareedhan caawa waxa afka jabsaday ninkii ii duceeyo, cod baaba duba ii duceeyo baan caawa falaqeynayaa sugniyo.
Ayaa.
WhatsAppkii buu Suldaan Sabaystu WhatsAppka kula jiray, Farxaanow.
Ma dhici kartee.
Haya.
WhatsAppkii Suldaan Sabaysta odaygii laga tuuray anaabtiga wahaa.
Gruupka laga soo tuuray miya?
Gruubkii Suldaan Sabaystiga WhatsAppkii baa laga soo tuuray odaygii.
Waay.
Haya.
Dabeetana wuxuu yidhi Suldaan Xasan anigana haka baa oday Suldaan Xasan, odayga Suldaan Xasan maalintii dhawd xigbaa lahaa wuu ii yeedhay. So waaba dhabba suldaanku, waaba dhabba odaygaa TikToka waa inala joogaa.
Ha, way joogaan, cid walba way joogtaa TikTok.
Haya. Haya.
Dee markaa hadda wuxuu yidhi Suldaan Xasan ha lagu daba faylo, halkana aniga ha laygu daba faylo. Maxay heeday Muusena sheekadiisu socon maysa, Kaahin ha lagu daba faylo. Macalshow halkan odayga Kaahin baaba inala joogaba. Anigu maalin dhawato ay noo yimaadeen niman xildhibaanaama arkay meesha waa la farxaanoo qol saaran baan arkayo, uu nin ag fadhiyay saa u rogayo masaa arkay Farxaanoo meel ka hadlayaba.
Ama waa la joogaa, waa la joogaa, cid walba meesha way joogtaa, cid waliba way joogtaa,
Marka
Duco boqol buu soo furtay, boqol buu soo furtay.
aan joogin ma jiro.
hadda may wuu dhameeyey, marka codkii baaban duuba, waxaan doonaya inaan falaqeeyaba, Farxaano, arrintaa.
Bal inoo shid codka.
Halkan ku falaaqee.
Ma falaqeynanaaba waxaasaan dhegeystaa.
Sii daa, sii daa codka, sii daa.
Shaqadayada be waxaa soo rarnay.
Waa googoye.
Iyo laakiin sidii 17kii bay waasheen. Berigii madaxaan ku dhufanay 17kii. Way wareernee.
War waxay darma bal mudgeli. War mudgeli dee la dhugudhufaye.
Waayo me arsaar maanta goboosay ma dusha.
Waarheedhe, dhammaantiin waan idin salaamaya, habeen wanaagsan dhammaantiin. Yaa odaygaana muud geliya tagsiga cad fadhiyo. Yaa.
Habeen wacan naadir madaxweyne. Salaamayna. Radhe.
Waryaale.
Haa.
Abuurama.
Haa, haddan soo baxnay, waa la fiican yahay.
Farxaana, maxaad haysaa, war wadaag?
Hore war.
Wallaahi maasha Allah, maxaad haysaa? Kii caawa wuu garaabeynaya moogta Caymad, oday Caymad.
Waayo.
Aan hadduu qayliya la TikTok ma soo galay.
Manaa TikTok waanu ma mobilka telefoonka qofka qaba bini'aadam.
Maba dadka aan waxba xitaa labada sadar qorin miya?
Ya.
Haa dhiyow.
Haa, waa jiraan.
Anigu maa telefoonkaan qabada baktiyaa ee habeenkaan qaylayo.
Ya.
War isu diray kana hadaba ay soo galay kanuu ku jiray.
Hadle dadka muurka galaatay aan hadlinba.
Haa. Awliye.
Waa jeeg ku salaamay Suldaan.
War salaamu inaan cil jabiyo soo dhawaada marka.
Sii
Kiisa wanaagay waa ku salaamaynaada.
daa, sii daa dhegeysanaya.
Oo ma waan yaabanay kuwiina
Dee kan kana isku soo diray hay soo galayso kanuu ku jiray mogta.
magaca mar tolo magac miyaan wax miyaan midab kala hayn.
Kuwiin asal ba leena magaca inantii
Mursala ku arkaa ka war. Mar tolo magaceedu wax kaluu ahaa, qof kale haysta qofkan.
wa salaam gaadhi magacii hore u dhiiqoobay inantaa ugu yeedhinanayo.
Maya, mee waxa ku qornaa wax kalaa ku casaan iyo akhtar iyo wax buu ahaa. Mar dhow tolo qolka joogtay.
Aad ha ugu mashquulin, aad aad aad.
Haddana waa caddaan. Burtirada maad ilaalisaa?
Teenaada waa mujaahidiinta meesha baad waalata.
Mujaahidiinta tugta waa dadkaa lacagta bixiye.
Ah, wallahi horta.
Nooca wato diyaarad yaan u diraa, diyaarad baan dirayaaye.
Farxaan u diraa, Farxaan baa imika baaldis yaroo xayraana soo qaatay.
Wuu iska hadlaynaya.
Wallahi dee markuu talo qolka ayuu baaldiyaaradii waa habsaantay odayaal.
Hal hal diyaarad bay sidaysaa.
Taraarax bay ahaydo, taraarax bay ahaydo, ii ducee baa isdhaafiyey.
Wuu qaadan waayey, wuu qaadan waayey odaygu.
Ah, markii
Xabadda iska difaacay.
Wuu yaqaana dee ii ducee ninka leena edbiye diyaaradiisa waa yaqaanaa.
Ah, u yaqaana waliya bilayd.
Ya. Ah.
Amba waan yaabay, maqas baa wax diraya.
U arkay, wuxuu arkay inay tahay diyaarad bilaa baalala. Waa ka cayba.
Habeen dhawiddu kuri Burcaawi life baa kugu qarxinaya, xagga hoosuu comment ugu qoray diyaaraddii.
Waay.
Wacay.
Maalin dhaweed baan silidir moogtay. Siga 84 euro i gelisay minus.
Wallahi.
Habeenkii ku seexday.
Walaa 84 bay gelisay, waan yaabayba.
Waa ka toddoba diyaaradii xaafid.
Waa marka wax lagu soo diray kaa goosanaysaa sooma.
Wallaahi Farxaan oo dadka giftarka soomaad arag dira maaragtay. Waaba dad wanaagsan ba. Habeen dhaweed baa diyaarad u diray, muxuu ahaa Burcaawiya su subxii ku xigay soo turay iga soo xidhay. Shalay waaba yaababa. Hadda diyaaraddiiba anigoo bashashibala oo diyaaraddiiba ka gasamila. Yaa.
Yuu kacay.
Kaarka fraud gelis, fraud baa la geliyaa kaarka markaas oo kale.
Soodiga xalay ogaa.
Markuu kaa dheeqaysto.
Xalay soodiga ogaa Farxaan.
Maxaa la geliyaa?
Saaban hore horta.
Fraud baa la geliyaa dee, bangigaagaa la wacaa oo lagu dhahaa kaarka waa la iga xadayba. Way ka xanibayaan macal qofka diyaaradda.
Ee tan lagu soo celinayaa.
Waa been waxaas leeyahay.
Way ka xanibayaan macal.
Waa kuwa lagu soo celin karo lacagtaas way baxday, way baxday.
Maya, celinta maxaa keenay? Waaba cunbe, wuu cunaybe.
Ma lacagta hadday baxdo way baxday.
Ha. TikTok baa loo diiday.
Meeshaan joogtaan garamayna aniga
Markiiba wuxuu ag
TikTok baa loo diiday karaa.
lagu soo celinaya waxaaga anaga.
taagan yahay maxay ahayd cash botiga lama baxbe ma waala tirada.
Intaanu la bixin baa laga gaarsiiyaa.
Ka kalaan dee may maalin labaad ka kalaan ka soo qabsanaya iga soo qabsanaya weydin milaada.
Marka soo qabo.
Ituur kan iga tuuro.
Gabadh xoog buu ka soo qabsanayaa, lama bedeli karo 7 days.
Haa niyo, laakiin edbiya wallaahi bilaahi talaahi nadarow.
Gabaxoog hee.
Kii gabadh xoog buu ka soo qabsanayaa xalay ku qoraan malaya dee.
Waraadha gabaxoog xagga hoosuu kuu fadhiyaa wuu ku sugaya.
Iyo ma tegayaba odaygu boqolkiiba.
Wakaale, wakaale, xilkii goormaad iga qaaday?
Ya. Odaygaad arki lahayd, odaygaad khaawisi lahayd miya odayga gabayga xagga hoosuu fadhiya.
Qofka warkaale kaaga dhiman waa xilkii goormaad iga qaaday?
Wallahi soo digaa haya dee.
Xilka jifa jifa la isugu dhiibaa, jifada mid kale haye.
Qofkan eeg.
36 kaba qof qofaad u saaraysaa.
Maadaama waa
Wallaahi billahi tallahi ma taqaana inaanan ogeynba caawa ka hor, laakiin dee maca telefoon ma jiro iga soo wicilaa way waa wada baloogeen telefoonada WhatsApp ka dhan waa ka baloogay. Ma garatay?
Xagga hoosuu fadhiyaa, wuu ku ilaashanaya.
Ah, ma garatay?
odayga xagga hoos u fadhiyaa. Soo qaba edbiyo oo kan edbiyo. Bal sii daa edbiyo.
Okay, sigaa sii daaya.
Siyaasi weyn baa caawa inoo saaran miya?
Tame arrin baa waan gorfaynaya.
Ninkii ducee baa la soo qarxiyey buu yidhi.
War waa kan.
Waa nin Sacad Muuse. Challenge-ga nimanka ilmaadeerada ka dhexeeya ee awooddooda iyo dhaqaalahooda ay ku muujinayaan dib uga baxa. Haddii siyaasad laga hadlayana Cabdicasiis baa inagu matala, haddii dhaqan laga hadlayana Suldaan Xasan baa inagu matala oo aynu leenahay haada wasalaam falyaqul khayr walow kaana murniyow. Runtaa laga hadlaa. Subeer awalnimo iyo kaadh fictama iyo waxayaa la isku qabanin.
Ciise Muusuu la hadlayaa.
Istawuu wataqaarabu sufuufakum. Daawadayaal wanaagsan iyo dhegeystayaal wanaagsan noqda. Muhiimaddu waa intaa niyo. Anigu intaasaanu soo galay, intaasaanaan idiin sheegayaa. Qofkii Subeer Awal saxa ka hadlayo, soo Subeer Awal ma doonaysid? Haa, magaca Subeer Awal suldaankeenna ku hadlee, suldaankeenna ku daba fayl. Soo Subeer Awal saxa ma tihid? Haa. Soo reerka iskuma wadaysid? Haa. Suldaan Xasan ku daba fayl. Suldaan Xasan baa mahdigii Subeer Awale. Soo siyaasad kama hadlaysid? Haa. Adeerkeen Muuse wuu tegey, Ilaahay qalbiga ha inooga reebo. Maanta Cabdicasiis baa siyaasadda inagu matalaa, Cabdicasiis ku daba fayl. Soo ma doonaysid hoggaanka dhalinyarada? Anintaa dhex marsada ahaa, ii ducee baa joogaa, ii ducee ku daba fayl. Soo ma doonaysid?
Waa sig oday ii ducee bay soo wacay waa mid
Haa.
Baan moodayna inuu soo waday.
Habeenka waan daawanayay, life ku jiray. Allah garacsanaa galay mud duuba.
WhatsApp buu inooga dhigay, waa
Live buu soo galay WhatsApp habeenka
Oo
daawanayay Imika
maanta.
caawan moodayna ma maalin horaa?
waan yaabay.
Toos ba habeenka anaaba daawanayaba, anaaba daawanaya habeenka maca.
Waan yaabay, waxaan isla xaggaad ku maqashay xaggaad ku maqashay isla.
Oo caawan moodaynay ba arrintii, waxaan moodaynay shirkii baaqday, wixii baan moodaynay.
Dee mee wax adag
Waxay ahayd maalmo sii horreysay oo intii
intaa daaqadaydaba odayga saaxiib baan uu ka idhaahdaaye. Idbiyo wax weyn kalaan moodayay oo soo wadee.
Marka qarxis baan moodaynay.
Oo qarxis kuma dhegeysanid.
Yaa.
Waa leeyahay ma waxaad moodaysa wax WhatsApp laga keenay?
Haa.
Wax WhatsApp laga keenay noo soo diraya markaa Sacad Muuse. Waar mee waxa ku jira hadallada Farxaan waa la yaabanay kuwan.
Wax wasaab laga
Farxan, hadallada waxa ku jira maad garanaysaa?
keenay.
Odayga inuu halkii uu ka baxay maxay WhatsApp arrintan ahayd oo uu sabaysta WhatsApp fadhiyo.
Dee maadaa shidaba gaadhsii deynta ma iga dhac buu ku yidhi odaygu.
Dee oday ma wuxuu yidhi haddaad xitaa falaqeynaysa yaa xagga Farxaan bay kula yiri odaygii lacag buu u diray. War Farxaan lacag ma dirana, waa xayraan ya.
Hey.
Dee Farxaan Baaruud
Soo kii yidhi habar walta cayb dalcadta loo soo dhiibay 7,000 in ducee siiyey, qol baaba laga lahaa habeeney.
Kuma ducesiiyey.
Dee waxay dhahdeen cayb dalcadta loo soo dhiibay ducee oo keenay 7,000 oo xukuumadda soo dhiibtay.
Farxaan Baaruud waxaan kula yaabay mataqaanaa waa xuushada moogta xabadda markuu laba dhagax ku dhacaa buu ka dambe fahmaa moogta. Arrinta waxaa ku dhex jira.
Dee maadaa geeyeba.
Arrinta waxaa ku dhex jira baad garanaysa odaygii waxa laga saaray xisbigii maxaa lahay ururkii sabaysta ma garanay.
Ayaa laga soo tiray WhatsAppka laga soo
Ayaa laga soo saaray. Xitaa hadda ciddan la hadlaya ku leeyahay Ciise Muuse wax kasta suldaankii waa Sacad Muuse, taajirki waa Sacad Muuse, guddoomiyuhu waa Sacad Muuse, innaga maxayna dhex dhigay? Kaarka victimka joojino.
Waar ma qasay.
Yaa.
Dee maadaa geeyeba barta ka iga dhac buu
Dee maxaa geeyay oday waa isaga wuxuu hadduu falaqeynaysa xagga qolkan waa la duubaya hadhowna bahalka waa soo geliya.
Ah, kool baa soo galayba dee.
Inta adaa noogu daray ilaah baana le.
Intaa markuu shiday baa kool soo gala.
Ha.
Marka
Intaa isagaa inoogu daray laakiin dambe.
maya, intan waa anigu waa jooga habeenka lifekaasoo mise caadi intaas ahayd.
War waa hadda mar dhaweydniyo soo tan imika
Ma dhawey dadka.
War waa markuu Muuse dhacay bay ahayd niyo maryihii doorashaday
Waar
War waa hadda
ahayd, maryihii
mar dhow waar
haddada weeyaan, waa
doorashaday ahayd
heedhe waar
hadda.
maca.
heedhe waar heedhe mar dhoweyd boqol ku shubay waxana wax weyn maaha, ma garatay? Intaa dee waa wax midda kale anna waxaan islahayn marka ugu
Odaygu wuxuu leeyahay qolkaa Garxajis
Intan mar kasta
yartay.
ay falanqayn buu leeyahay qolkaa buu leeyahay.
uu ka yidhaahdaa anaaba intan oo kala maqlay xilli hore.
Haa, mee marka ugu yartaana waxaan islahaa mee xalay.
Qolkaa Garxajis ay u falanqayn buu leeyahay.
Waar mee xalayta waxa soo qarx lasoo qarxiyey moogtay Sabeysti iyo gruubkiisii, ma garatay?
Hee.
Taasaan islahaa anu markaa dee way ku jiraanoo waxa jira moogtay WhatsApp Sabaystuu lahaa oo xalayta lasoo qarxiyo uu leeyahay. Marka qaar baa weydiino maxaad Xawaadle iyo dadka u geysay, markaasuu yihi xukuumaddan shaagta kaga qaadanayaa oo waxaa la yidhaha ma garanaysa adinkana waxaan kaga ilaalinayaa isku shaandhaynta. Marka cajalada noocaasaa jira xalayto shacabka lala wadaagay, laakiin isku shaandhaynta soo socota dee.
Sandhay maxay dee? Shaqaalaha dowladda.
Haa.
Waay.
Marka inaad is ilaalisaan oo dee markaa Xawaadle mar walba waa inuu noqdaa kac buu lahaa oo aan la taaban karinoo waxbuu u shubaya, ma garata? Marka kaasaan anigu islahaa dee waa moogta marka ugu yartay, laakiin kan haddeer boqolku ma kaa uu leeyahay xukuumaddan kaga doonayaa xoogaaga.
Oo codkaa waa la helayba. Haa.
Haa, waaranta xalayta sideedii bay soo qarxiyeen.
Soo dhegeystay baad inoo shida waaya.
Iyo inaad
Mey.
Markaa beeye markaa codkaas adigu.
Codkaas mey.
Dee inaad baraha bulshada ka baadhinayaan maxaa midda kale waa reere ma reer tashanayaan anagu keeni karna, ilaah baa naaburay, laakiin waanu maqalnaayun dee waxa waa la maqlaa, ma garata?
Weliba dadkan horta reeraha soo qaxiya iyo WhatsAppka beri waa taqaanaa idinka warramee.
Waxaas wax
Beri baa anagoo WhatsApp ku jirno gruuba ayaa WhatsAppka dee 200 qof dhawaabta ku jiray. Dabeetana anagoo maalin saa isaga egeegay maalin aan saaxiibnay ayuunbaa arko meesha ku dhex jira. Dabeetana ninkii adminka waxaan ku yidhi lambarka ayaa iskale suulida waa qof reerkaa un war ninkan waa nin ciidagalaha kale weeyaane ninkii reer gabdoon maaha ninka anaa garanaya xaggeed meesha ka keentay. Dabeetana isagii baan wacay waar bal warar khayre oo maxaa WhatsAppka reeraha ku dhex dhigay? Waa nin yaa Guyoobu ahaa haa waaba nin guyooba waan wacay waan gir waree dhax ku miyaad tiriyaa nin ku dhex maxaa ka dhex dhigay suu kuley oo miyaad ii ogaatay aabaha lacala ku yeelay miyaad ii ogaatay xaaraskayga waxbaa ku meesha yaa naan magacaaga dadka u sheeginay ama kadib baa la weydiiyey ninku kumuu ahaa baa la yidhi.
Wasaa reer cidigalkeedii dhex fadhiista. Wasaabkii reer.
Dee markaa 20 100 qof in ka badan oo garanaysay baa jirtay. Markaa isaga nin weyn oo ahaa dee weyn oo nin weyna waxaan ku yidhi iska daa idii sheegi maaye. Dee marka dambe yidhi ceebtaas haa sura bal hay sheegin haddii laba kaadhba kuwii tuure bal dee ha odhan hebel buu ahaa ma garat beri ma hor jiro basaas. Markaa reeraha
Farxaan beri buu group igu soo diray Garxajisku leeyahay.
Uma fiirsadaan oo qof qofaa la iskaga daraa.
Waxba kama duubin.
Adoo waxaa laga yaabaa adoo qof soo daraya, qof aad saaxiibtiin oo kuu seef garaysan baad ku soo daraysaa, kuma odhanaya isagina waar maxaad meesha igu soo dartay, wuu iska fadhiisanaya, wuu iska dhegeysanaya, kilib walbana uu qaadaya, uu duubaya.
Waar waxa ugu cajiibsanaa mataqaanaa berigii Muuse Waar mee anaa idiin sheegaya horta kii ugu cajiibsanaa wuxuu ahaa.
Aan la garanay group kuma darto. Qof walba waa la garanaya qof qof walba qof laakiin aniga beri baa Farxaan igu soo daray group carabadu leedo markii waxa kuwa arrimaad igu badinaysaa reerka ma yihiin. Marka berigaas aan weligay group lagu khalday.
Anaga group balaba. Ah. Beriga ololi baan baqa jiray. Waxay badan ma xasuusta beriga ololi. Group kunka qof
Aa beriga anigu waan baqan jiray.
Kunka qof, dhowrka kun oo qof.
Aa.
Ma berigii Gaarhaya yidhi Farxaan macal ilaa iyo kabidaarta ku geynaya ilo garaac buu Gaarhaya.
Mee Muuse Boqorba maalin habeen isla inta qaab ciidan soo qabtaan siyaasi waddanka ka socda uga dhigay, laakiin
Waa nin muudna kuma jiro, sanqadhna ma lehe. Talo maxaa helay? Waxbaa ku dhacay niyow.
Geedii.
Wuu fahmay laakiin gaar.
Nabad nabadoonka.
Uu suuli ku jiray.
Iyo waxaas miyuu dhintay? Miyaan waa yaabee.
War maxaa tiyaan isleynay baa tidhi.
Beriga dee Musaa Bokorka iyo beri waxay dhaceen dabeetana saynin u yeedhan ay ka dhigeen siyaasi Musaa Bokora.
Maya, siyaasi Musaa Bokor maahan. Niman baa waxay ka cawdeen labadii farood iyo wax.
Labadii farad ee la taagay xirstaagay.
Labadii farood haa.
Iyo Khadar iyo Moogi waxay yidhahdeen
Ilaa labada farood xanuun kululaayaan, bismi illaahi raxmaan.
Tawa qabsado wasaab baan isugu tagno rag waaweyn oo Garaad Maxamed iyo way badnaayno, qaab ciidan baa soo kiciyey oon ku inta siyaasiyiintii kala tirtoodna inaga qaban waayeen. Annagii Ibraahim Baqarde gaarhay ayaa fahmay codkiisii, badweynii may fahmin.
Oo ku ninkan waa ninkii WhatsAppka joogay.
Niman nin siyaasi xusub wadada ka socdaan ku nimi.
Waay.
Arrinkii baa nimankii la xalino, gaarhay wuu fahmay laakiin wuu gartayo ka aamusay. Ma fahmay.
War Gaarhaya hadduu ka dhacayba.
Laakiin gaar buu idinku sheegay.
Ya.
Laakiin gaar buu idinku sheegay.
Haddii hawshii dhammaatay maxaa?
Markii aan dejinay arrintiis waxay ka arrintiis la qaaday gaar ii soo wacay ciidan baa nooga dhigtay.
Weliba ninkaa qaab ciidan laakiin siyaasi caadiyuu ahaa.
Arrinkii waan dejino adu markii daba saddex farood baan arrinkii ka dhignay annaga. Arrinkii waa ku guulaysanay saddex farood in la taago, ma fahamtay?
Laakiin saddex farood.
Nima cadda gudaa u dhiibteen, cadda gudaa ku dhawaaqee.
Arrinkii saddex farood arrinkii waa ku guulaysanay markii dambe.
Ilaa laba farood laakiin way xanuun kulahay Farxaano, sidii aad kursiga u doonaysay baa anagu labada farood waan uga xanaaqi jirnay inaada Muuse bixi maayo heestaa ma nacbeed.
Muuse ma bixi maayo, haa. Muuse bixi maayo idinku hay idinka.
Farxaano heestii Muuse haa wallaahi heestaa way naga xumay inaad heegoy jeegoy.
Wali Amerika, wali Amerika, waan saxanaya anigu dee dabakiina Amerika nimanka
Labada.
Waar ii duceeyo abti, waan ku salaamayaa.
Waa xooga waad maqlaysaa inuu
Soo inagii isku ogeyn, soo inagii isku ogeyn inaan ku adkayno majaacimada maxay tahay?
Walahi waa lolooday.
Wuu la soo wacay, wuu soo wacay.
War Farxaano bari codadkaasay falaqeynana ii kaana Farxaano.
Waar ii duceeyo.
Wuu soo wacay, wuu soo wacay.
Farxaano may maqlaysaa?
Ii duceeyo.
Idicee ma joogay meesha, idicee ma joogay.
War Farxaan. Ana la hadlay ii ducee ma joogay meesha.
Idbiya sheegaya. Idbiya abti, waan ku salaamayaa. Caawa dee haween waxaan bay ahayd oo dadka way iswada cafiyeen. Qol halkan ana Subayr Awoshi way isku dhunkanayaana, way iswada cafiyeen, way isleefleefeen. Waa habeen wanaagsan. Abtoorada reerka heshiisii idbiye baaldigan iska dhigo imaanka la kaa qaadiye.
Imika hadda baaldi baan sitaa yaa ilaahay garanaya.
Maya, qolkii ugu soo fur reerkii isu keen. Wallahi Subayr Awoshi imika qolkii ii ducee bay ku heshiinayeen.
Nool ahaan jiray inaadane maad waalanta 30 sano cunayaan Baashe.
Waxaan.
Ummaddu badbaado u baahan tahay. Kumata ku dhiiglay wuxuu yahay aadan garanayn oo aan hadlayn oo aan la aqoon waxba wuxuu soo qoraya annaga noo sheegi maayaan. Puntland shirar baa hadda socda, berri bay bilowmayaan. Odayaal baa iskugu yimi, kuwa Cerigaaba ka yimi, kuwa xaggan Sool ka baxay, kuwa Hawd ka soo socda. Talaa la gaadhayaa.
Dalka iyo dadka waa laga qabanayaa. Ha u malaynina marka ay hadda halkaa marayso in lagu daynayo Danay oo danaysta ah oo waxgaradkii iyo ismadii iyo saraakiishii laynaya dalka in cidi ku daawanayso ha u malaynina. Airportka waxaa loogu geeyaa ciyaal yaryar oo maalin walba la waayo. Waxaa loogu geeyaa inamo yaryar baa Kolombiyaanka loogu geeyaa. Waa laga ogyahay oo laga warhayaa, waana laga qabanayaa. Anigu waxaan idin dhihi lahaa ka shaqeeya sidii ninkaa dalka iyo dadka iyo ummadda looga qaban lahaa reer Puntland. Siciid Cabdilaahi Deney dadka xumaanta ku taageeraya waa reer Mudug. Reer Mudugna Jilib iyo Jamaamuu naga soo celiya bay yidhaahdaan. Dadku inaana fahansanayn baan u malaynaya. Jilib iyo Jamaame buu Siciid Cabdilaahi Deney nooga soo celiyaa bay dhaheen, laakiin wax faa'iide ah uu u hayo reer Puntland Siciid Cabdilaahi Deney ma jiro. Waa cadowga koobaad oo maanta ay leeyihiin. 6 bilood ka hor meeshii qaraxu uu maanta ku dhintay Qalyare, 6 bilood ka hor buu la dhaafay. Hindii muu aadin markii la dhaafay, waa meeshii iska lugeynayay oo iska mari jiray weeye. Marka waa nasiib darro in waxgaradkii iyo ismadii iyo saraakiishii, waxaan ku idhi Harti, maalinba mid la dilo. Ilaa hadda lama hayo isinkii, ilaa hadda ciidama hayo isinkii Qalyare. Bal maanta yaa noo sheegaya 6 bilood ka hor meesha in laga dagaalamay? Muxuu nagu lahaa maalin dhaweyto Deni? Wuxuu lahaa waxaan aadaynaa Calmadow.
Beentaa kaga daranba, beenta nagaga daran.
Haa.
Ya.
Ha, marka beentaa kaaga daray. Calmadow baan aadanaa, onkod baa isku diyaarinanaa, Hillaac baan gelanaa, kanaan gelanaa, danab baan gelanaa, balabala. Waa dhaqan Imaaraad, waa dhaqan Imaaraad, waana dhaqan xamiiti weeye, xamiiti. Haddaad ogtiin iyo haddii kaleba, dad jaahiliina oo aan waxba soo akrin oo aan waxba garanayn waqooyi bari iyo Puntland waa walaalo weeye. Dhibaatadeeduna wana dhibaysaa, Danina waa ka qabananaa. Annagoo waqooyi bariyaa ka qabananaa, annagoo Maakhira ka qabananaa, annagoo Isiya ka qabananaa, mid walbaa laga qabanaya.
Ilay ku jirto waxaad ku waagi markii sultaanka la dilay baan wiilka ka hadlay oo arrinta xaggaa ku badana hal kelmad oo lagu oo la gaaray uu yidhi ka bax. Waxaan idhi war dowladda Puntland soo mar walba kuma doodo annaga dowladda federaalka lama sheekaysano, waxa qaraxa iyo wax walba iyo buuraha naga caawiya waa ciidamada Maraykanka, directi baana ula hadalaa oo aan ka wada shaqeynaa. Soo ereygaana may hore hadda ka hor si publica dowladdu.
Ha, Puntland ba ha.
Okay, waxaan ku idhi Puntland ereygaa waa qoranta waana daari karnaa. Hadday sidaa tahay oo Maraykan aad isku fiicinaydeen, suu inii gacan dhaafi karaa oo Xasan intuu amar ka soo qaato halkan wax uga tukan karaa? Laba mid inaad aqbashaan xaq baad u leedihin, si kale ma leh. Kow, inaad idinku Maraykankii aad la heshiiseen ee wax idiin qarxinay inaad u dirsateen oo disheen waa qodob, waa afkiina ka cadiseen, waa tirahdeen dowladda waxba ma weydiino. Iyo in waxa meesha wax ka dhacayay ee Maraykanka uu ka fulinayay ay dowladda federaalku ay lahayd amarkaas, amarkana aad ku dartaan oo tirahda federaalka ayaa dilay ninkan, waa anagu marnaba Maraykan lamaanu shaqayn, oo aad isbal yeeshaan. Labadaa wax ka dhexeeya ma leh, laakiin Maraykan waa wada shaqaynaa, deegaankaygana wuxuu ka fulinaya nooma soo sheegayo, isma qabato. Labadaa mid weeye. Haddii hore waa in hadalkii hore lagu adkaystaayo oo ahaa aniga Maraykanka cid noo dhaxaysa ma leh, meel walbuu noo qarxiyaa, kana idinkaa qarxiyey waa hadal cad.
Maya, Eeg, halka waa arkay dadka caaqilka iyo waxa maba raba inaan ka hadlo. Eeg, eeg, eeg. Maba rabnoba. Eeg, arrinkaas arrin hore Already Arrinkaas, eeg, arrinkaas wuu dhacay, dhacdooyin kale ka dambeeyey.
Marka meesha beeno badan baa ku jira, beeno badan baa ku jira.
Kuwa hadda la BBC ka hadashay, BBC xitaa dadka ashadani baa magaranaysaa inuu ka hadla baahan tahay. Ma aha BBC Xasan Sheekh inuu hadlo iyo in cid kale hadashay, no more. Puntland waxay tiri waxbaan baaraynaa, weli baaritaanka way ku jirtaa, soo maaha? Maanta hadashaan eegin.
Maya, magtii bay ogoshahay way cadaysatay.
Marka Arrinkaas isagu wuu dhammaaday oo xaggaas waxa weeye Puntland buu ku cadaaday, wuu dhammaaday.
Magti baa laga wada hadlaya.
Laakiin waxa weeye hadda maxaynu maraynaa? Eeg, ajadahaynu maraynaa waxa weeye ninkan see reerka uga hor dhaqaajinaa, ninkan sidee uga hor dhaqaajinaa ummadda Soomaaliyeed ee Puntland oo dhan buu caqabad ku yahay in adeere odayga madaxa weyni sidii looga hor dhaqaajin lahaa in la qabto. Waxa weeye anu baaqaantirayaa aan doonaya dadka inaan fahansiin, idinkuna ay la gaadhsiisaan, meel walba la sheegtaan in ciidamada Eg, wayna dhegeystaan ciidamadu, 24 saac bayna maqlayaan, waa bilaa mushahar, haddana way banaanayaan inay ninkan inqilaabaan. Ninkan afar gaari oo madaxtooyada ku wareegtay iyo nin geesi noqdo oo yidhahdo waddanka anaa inqilaabay, anana madaxweyne kaa u baahan yahay, bis only inta qadhi u baahan yahay. Xabad baan dhacay, wax kalaan dhacay. Meesha madaxtooyada oo aan ciidamo hadda joogin waa ka guuray oo baran wuxuu jooga baashe Garowe. Inta nin istaago inuu yidhahdo madaxtooyada subaxna albaabka loo furo, magarasa baarlamaanka la fadhiisiyo, la yidhahdo saddex labada sane ee hadhay ninka waxaa ninkaasaa madaxweyne noo ahaanaya, Denina uu leeyahay albaabka ka bax walaal, intaasuu ku siman yahay. Ha, cod baa lagu hoyay, nin baa keena iyo waxa weeye qof iyo cod buu inoo qabta iyo waxyaabaha khiyaaliya inaynu ka sheekayno maaha.
Ku darso horta.
Qofka nolosha bini'aadankaaba wax walba ka muhiimsan.
Maya, horta waa sax arrinkaas arrinkaas ah
Nolosha bini'aadankaaba wax walba ka muhiimsan. War Garowe iyo meesha la yidhahdo Garowe, aduu buur iyo waa laga hadlaya, Garowe iyo Boosaaso oo amni ahayd amni maanta maaha. Gaari laguma socon karo, wasiir ma socon karo, siyaasi ma socon karo, ganacsade ma socon karo. Waa maxay waxani? Amni ma jire. Dee maadaama saa u fashilmay, waa in subaxa ciidan baxaa. Intaas waxaan rabaa inaad mar dadka ugu baaqdo, qol walbana aad la tagto.
Maya, maya, horta arrinkaas dee, badbaadada in la galo waa khasab, laakiin anigu dee haa, maya, horta arrinku hadda dalku khalkhal buu ku jiraa.
Ha, qol walbana. Ha, waa in la badbaadiyaa.
Neo daraajiyadana waagii dagaalka buuraha markii la sameynayaa fahmay, markii dadka lagu yidhi ciidamadan dhan baabuurta wataan bo laamiga ha lagaga tago oo 500 oo kilomitiro lug iyo dameer fuula marka la yidhi waan fahmay. Nimankan hadda si walba loogu baqo niman soo bixi kara maaha. Horta taa ogaada, meesha ninkaan aqoon badan baydan u lahayn, meesha nin tegey ma soo laaban karo. Laba mid buu ku soo laaban karaa: waa il diyaar daraajijiye qurux badan baa la dhigay. Ilaahay baa horta waagii annaga naga soo badbaadiyey. Intii ku dhimatay 60 nin baa naga dhintay, laakiin intii kale waa kala soo baxnay. Niyo dhibaatada tale waxa weeye hadda Puntland deg deg bay u baantay. Anigu waxaan weliba qabaa in magaciiba hadduu sii burburayo in hadda lagu lamaanayo in dalku uu yahay waqooyi bari dhammaantood, waa dowladdaas hal dowladda credit waxa weeye laga baxo wixii hore oo dalka dhanba waqooyi bari laga wada dhiga.
Waayahay gara.
Aniga jeclaan lahaa, ma garato? Waayo hadda dee magacii uu sii dabar go'ayaaba, amnigiina waa sii dabar go'aya. Marka haddii aan la helin nin saraakiil dagaalata oo dalka gacanta ku dhigta oo guddoomiyaha baarlamaanka tagto loo codeeyo 4ta sano ee soo socda, marka haddaan xalkaa la helin oo sidan lagu sii socdo, waxaa la badbaadin karaa kumaan hadda buugga ku qoran oo la cunayo, oo weliba isma u badan yihiin oo saraakiilna u badan yihiin ayaa badbaadaya.
Ha.
Marka in inqilaab dhaco waa muhiim. Haddii kalena de sidan baa waxaan ku jiraynaa fadalaas intuu dhammaysanayo in tacsila darabis.
Ha.
Marka Ceergaabo laba mid baa inoo taalla: inaan tacsidan maalin walba dhigtay iyo oohintan waan isku wacanno oo aan ooyno oo maalinta oohintaan dhiganno gabadhe, iyo in dalka ciqaab lagu qabto oo wixii waxa sameynaya hawshan rag loo xilsaaro dowladda xilsagaadho.
Mm. Hadda war haddaynu isu nimi, haddaynu isu nimi.
Haa.
Waa ka hadda qodobka asib war legend dhalay waa hadda qodobka intaan doonaya waa intaa qodobkii hadda asiibtay, hadda asiibtay dadku inay tacsi u fadhiyaan iyo in waxaan la iska horkiciyo, labadaas inoo yaalla.
Haa,
Ha, dadki 3 sano oo kaamilana waa inoo hadhay, waqti fara badan baa hadhay, dadku waa dhammaanayaan.
waa intaa keliya, waa intaa keliya. Ama haddii kale waa inaan sad waqti badan baa lahayaa.
Ahaa, maalin walba hotelkan dhammaanayo.
Haa.
Waxaan markaa waa in ciidamada lagu kiciyaa, waa in la yidhahdaa meel walba la yidhahdaa qofka ha la iska horkiciyo, waa inaan hab qabiil loola hadlin, hab dowladeed loola hadlaa, waa in maskaxda iyo caqliga lagala hadlaa. Annagu adeer waxaanu nahay aqoon-yahano, qabiil ma naqaano, wax kale ma naqaano, nidaam iyo dowlad baanu naqaanaa. Nidaamkii iyo dowladdii Puntland ee dadku ay amniga u samaysteen amni darray ka qaadeen. Walaalayaal, ma rabtaan inaad amni la helo, ma rabtaan inaad khayraad heshaan, ma rabtaan inaad magaranaysaa dhaqataan, ma rabtaan inaad iswada guursataan, ma rabtaan in derajooyin iyo magaranaysaa buundooyin iyo magaranaysaa inuu laamiya dhisano, ma rabtaan inaynu magaranaysaa ciidamadeenu ay noqdeen ciidamada ugu awooda badan, ma rabtaan in Soomaali oo dhan aad ugu horumartaan, ma rabtaan guryaha ugu dhaadheer inaad gurataan, ma rabtaan inaad magaranaysaa noqotaan dadka ugu lejasan, inaad macdanta iyo magaranaysaa qudradda iyo wax walba qabataan, ma rabtaan? Waxaa caloosha buraha la iska kacay. Ha, waxaan aroorta hala inqilaabo. Qofkan Siciid Cabdulaahi Deni la yidhaahdo waa in la inqilaabaa, sababtoo ah Waa ku fashilmay wixii shaqadii aynu u dirsanay ee loo diray ee dadku ku aaminay ee la yidhaaha loo dhiibo, waa uu ku fashilmay. Shaqadaa maadaama uu ku fashilmay, waxaa loo baahan yahay in la casilo. Waa in ciidamadu kacaan oo ciidamadu 3-6 bilood lacag may qaadane, waa in la helaa shan gaadhi oo magaranaysa xamuulan iyo 50 wiil baa ka badane. Waa in madaxtooyada oo keliya la abbaaraa. Puntland meel kale waxba laguma samayn karo, xabad laguma ridi karo, dadka shacabka ma dhibi kartaan. Madaxtooyada subaxa taga, isku weer ka qabta hal nin oo jarana wuxuu doonaa ahaado oo ku dhawaaqa maamulka Puntland inuu la wareegay, inqilaabna sameeyey. Intaasuu ku sameeya inqilaab inuu sameeyey.
Dee waaba so haddii kale waxay noqonaysaa in maalin walba qolkaad ku soo qorto.
Intaasuu ku sameeya, intaasuu ku sameeya.
Haddii kale waxay noqonaysaa inaad maalin walba qolka ku soo qorto maalinta oohinta barordiiqa. Marka inaadan waxa weeye marka horta maya, daraajijiyadu hadda way sallaxan tahayba.
Ha, baroor diiq ma qaadi karna, Ilaahay baa abuurnaa, Ilaahay baa na abuurtay.
Horta gobolka dee Gaalkacyo hadda gacanta waa lagu hayaa, waa caadi, waa amni. Gorowana Aarajaba gacanta ku hayo, waa amni. Laakiin hadda xoogga in la saaro ciidamadu inay gobolka Boosaaso ay qabtaan oo weliba xaradaas ay joogo oo laygu yidhi qol buu ka degan yahay isagoo boorso haysta iyo telefoon iyo bahal yar oo iPad in gal Boosaaso in la qabto wey.
Maya, Boosaasaba loogu tegi maayo. Caasimad war caasimada Puntland soo Garowe maaha? Sow ninkani kama maqna?
Wa ilaa mar hore ugu dambaysa ninku Garowe ma yimaado buuraaltaadi.
Ha, maya, sow kama maqna. Eeg, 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 adduunka istaraatiijiyad baa la dhigaa, hab ciidan noo soo martay. Waxa weeye, eeg, ninkani waa maqan yahay, Garow jooga, wuxuu joogaa Boosaaso iyo xagga meel daran wuxuu u shaqaynaya la garan maayo, saxaru ku xidhan yahay iyo airport iyo waxaanaan garanayn.
Aa,
Waa la gebigiisa, waa raaman yahay, waa sixran yahay. Ninkii madaxweynaha wuu xanuunsaday, waana sixran yahay. Waxaa loo baahan yahay Puntland wax badbaadiya, nin ciidana oo janana oo beritoole magaranaysaa madaxtooyada Garowe istaaga oo magaranaysaa gudaha u gala oo ciidankaasina ay ku soo dhaweeyaan. Haddii joogaan maba joogaan baan ugu aaminsanahay. Laba wiil baa joogay, laba wiilna ciidan 500 ha halkaasuu gelayaa, khudbad buu ka jeedinayaa, reeriyooyada iyo ummaddu u yeedhanayaa.
ma jooga, way qafilan tahay bayna, way qafilan tahay, 4 bilood bay qafilan tahay.
Baarlamaankana maalinta xigtaanu fadhiisanaynaa, waa ballan wey. Maalinta xigta baarlamaanku waa qasab in dalka haddii may dalka haddii inqilaab ka dhaco oo nin yidhaahdo madaxtooyadii Garowe anaa fadhiya, waddankan anaa madaxweyne ka ah, baarlamaanku wuxuu ku khasbaya inuu fadhiisto oo waddanka badbaadiyo, waddanka inuu badbaadiyo oo uu sharci garayo ninkan, dee uu sharci garayo ku khasban yahay, isagu kaga tolan yahay.
Oo way isku dhamaatay marka isagaa gaadhaya Boosaaso dheh. Waa sax. Aa,
Ha, waddanku nidaam iyo aman buu helaya.
waa sax.
Waxaana waa ina dhaafaya dadka u ololeynaya ee le ma garanaysaa madaxtooye Xamara baan ku wadnaa iyo waxaana waa Xasan Sheekh wuxuu tegay isagoo aan madaxtooye, isagoo aan xil haysan oo waxba haysan buu madaxweyne noqday. Ha, waxa ninka la riixaya. Farmaajo wuxuu madaxweyne noqday isagoo aan xil hayn oo meel la xil ka hayno madaxtooye yaa ahayn. Kuwa wasiirra ku noqda, kuwa magacna waa leeyahay, maskabna waa leeyahay. Walaal, Xamar hadduu doonaya iskii haw tago. Ha, dhaqaalaha dadka iyo masaakiinta waxba yuu urursane. Ha ina dhaafo ninkani, ha ina dhaafo, subaxna hala inqilaabo. Ha, waxa weeye
Wallahi maya, horta arrinkaas waa arrin khatara, maadaama hadda caasimadii ay haawanayso oo ha oo madaxtooyadiina 4 bilood ka hor la xidhay oo uu ka qaatay wixii yaraa.
hawanayso. Good point. Ha.
Dee ninkan deni alaab badan ma wata, boorso iyo iPad wataa, wuu la tegey. Marka haddii ay hadda qof kale u daba maro, kombyuutar la dhigto oo isku sawiro oo yidhahdo madaxtooyada anaa jooga, laba calanna saarto, calankii Puntland iyo calankii Soomaaliya labada gees saarto, oo hawshu dhammaato, guddoomiyaha baarlamaankuna waaba ku dhawaaqaya, waaba isku dhamaatayba. Dee madaxweyne caasimadiisii jooga.
De eeg, maya, de eeg, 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 inagu eeg, annagu dad baan wax fahansiinaynaa. Waxba eeg, cayda iyo maba rabo anugu, waa inaan caayo maro anugu dadka bini'aadanka ah ee ciidanka ah ina dhegaysanaya wayna dhegaystaan. Aniga dadka ugu faraha badan baa i dhegaystaa, waayo arag soo jabay baan ahay. Waxbaan curiyaa. Anugu waxaan kutusayaa Siciid Cabdillaahi Gelin oo la inqilaabay, waa ballan weye. Halkaasaan soo furanayaa, dadkan wuxuu sheegayaa bini'aadankan wax baraynaa. Walaalayaal, dunia casriyaynu taaganahay, 2025-kii baynu marnaa. Siciid Cabdillaahi Deni waxba inooma qaban. Islaamihii buu gogoradaha ka furtay, ceelma maanta ku xidhan yahay, inuu sixran yahay baanu u malaynaa. Xitaa meesha uu ku jiraa waa airportkii Boosaaso ku dhex jiraa. Boosaaso xitaa ma dhex joogo, madaxtooyada Boosaaso xitaa kuma jiro. Ninka noocaasa ee aynaan garanayn meel alaaliya meel ku jiro. In maadeerayaal, waxaan rabaa haddaad doonaysaan inaad noolaataan, haddaad doonaysaan inaad qof dambe laynaga dilin, haddaad doonaysaan inaad rajiye dhisataan, haddaad daaraddaa dheer doonaysaan inaad dhisataan, haddaad doonaysaan inaad noqotaan dadka ugu qanisan reer Puntland, haddaad noqotaan, haddaad doonaysaan dekadihiina in lasoo fadhiisto, haddaad doonaysaan internationalka adduunka inaad wax la qaybsataan, haddaad doonaysaan xitaa Muqdisho iyo Xamar inaad ka adkaataan, ha soo imay dhimin inaad ka adkaataan haddaad rabtaan, iyo waa lanaga akahayaa. Ninkani waa isku yara buuqay, madaxweynaha sirtana soo gaadhaysa wuu isku buuqsan yahay. Waxaanu rabnaa waddanka waxa keliya ee badbaadin karaa waa ciidanka Puntland weeye. Waxaa badbaadin karaa waa ciidanka daraawiishta iyo ciidanka amniga iyo ciidanka CID da waddanka badbaadin kara. Badbaadaa la rabaa Puntland. Waxaa la rabaa hal sarkaal oo subaxii taga oo madaxtooyada iska haawanaysa cidlada ah Intuu isku weegaaro 50 wiil intuu kacayso idaacadaha keliya soo fadhiista oo yidhaahda Puntland aniga inqilaabay haystana madaxweynena anaka. Baarlamaanka Puntland waxa uu ku khasban yahay si dastuuriya oo dastuurkeeda ku qodan qodobka 38aad ku qoran wadanka haddii inqilaab ku dhaco in baarlamaanku fadhiisto. Waa idin soo dhexgelaya, madaxweynaha noqonaysa si yaroo easy madaxweyne ku helaysaa. Wiilow, wiil sarkaalow, waxaa ku helaysaa si yaroo easy Mudug adigoo jooga baad ku helaysaa inaad waxaad ku helaysaa inaad madaxweyne ku noqoto. Ha marka inaga hor dhaqaajiya ilaa dadkii inaynu ma rabno maalin walba inaynu dhimanno, inaynu cabanno, inaynu oyno, inaynu magaranaysaa dowlado ajinimo ka shaqayno, in dhulkeenna la boobo, in macdan laga shakeeyo, in saraakiishana dhammaato, in cuqaal dhammaato, in aqoon-yahanka isku dhex yaaco, in cidi hadli weydo, in dadkii dumarkii iyo caruurtii dhuxulaysatadii iyo magaranaysa dadkii magaranaysa baalashlii aanay maanta haysanba waxay cunaan. Ha in darbiyada Garowe la jiifo oo Boosaaso la jiifo, in laamiyada saa loo safan yahay, in dadki gaajo ay isugu baktiyayaan. Walaal, waxa keena waa ninkan. Hala wareejiyo 8 sano oo cadaaba oo cadaaba oo in taariikhda Puntland laga saarayo soo maray. Waa 8 sano oo taariikhda Puntland laga saarayo weye. Ha in laga saaray u baahan tahay.
Maya, waxaaba la yaaba
Waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo Puntland. Puntland hala badbaadiyo.
Waagii Cabdulaahi Yuusuf waa soo xasuusta, waagii Cabdullaahi Yuusuf la yidhi Garowe iyo ilaa Boosaaso lama iskuma dhex mari karo oo ciidamada maryacalastu joogeen.
Puntland hala badbaadiyo.
Hadda sheekadii baa bilaamatayba. Macnaha waxaaba lagu leeyahay qofka Boosaaso ka soo baxay Garowe maba gaadhi karaba laamiga, waa inuu
Dhibka jira mataqaanaa, diyaarad buu Garowe ka raacaya, Boosaaso ku tegaya. Ma dhicin abid, may dhicin Puntland, may dhicin inta Garowe iyo ay kala xidhanto iyo Boosaaso inay kala xidhanto, abid may dhicin. Waa ninkan intuu joogo, waliba labada sano hadda ugu dambeeyey uu joogay wey, labada sano hadda ugu dambeeyey uu joogay.
maya, labadii sana hadda Gacanta lagu dhigay wey.
Ha, labada sano ee gacanta lagu dhigay uu aakhire qabtay weeye ee uu ninkan uu daandaamay. Waa labada sano ee Garowe iyo Boosaaso ay kala xidhantay. War ganacsada ma mari karo, oo qof shaqaalaha ma mari karto, oo inan dahab sidataa xitaa ma mari karto. Dahabka inan ku xaragoonaysa oo gaarigeeda yara wadataa meesha hadda ma mari karto, meesha madaxweynihii ka baqanayo. Ha waxaa maraya adigoo sulog sulogle, waa inaad meesha martaayo, ma garanaysaa, bahalkii oo ama gobollo ka yimi ama meel kale ka yimi ayuunbaa ku mari kartaa. Ilma adeerayaa, sidan laguma jiri karo halkaas.
Dadkoo dhan ba waxay ka soo degayaan Ceer Doofaar bay ka degayaanba
Halkaa markay marayso ninka hala inqilaabo, hala inqilaabo, hala inqilaabo, hala inqilaabo, ha sida.
Maya, horta dhiyo madaxtooyada anigu mar hore xog bay soo gaadhay, way xidhan tahay, cid joogtana ma leh, walow dee furaheeda laga heli karo Axmed Karaash oo meesha geli jira furahu haysta. Laakiin qofka halkaa tagaay maanta waa qof macnaha jaanis fiican helay wey, lacag iyadoo ka bixin, iyadoo qarash badan ka bixin, iyadoo ciidli baarlamaano lacag la siin, iyadoo waxba dhicin buu si fudud ku helayaa. Anu waxaan jeclaan lahaa in lay tagaan qofka saraakiisha waaweyn iyo ciidanku inay u daataan meeshana ay la wareegaan. Mideeda kale ogow, maamulkan waxaa haysta oo xaq u leh ninka caasimadda haysta ayaa xaq u leh. Dee waad ogtahay Axmed Madoobe caasimad buu haystaa, waxa kale waxba kama kara, caasimaddu madaxweyne ku yahay. Marka waa inaad ogaataan ninka halkaa maanta loo dhaariyo waa dalka madaxweyne ka ah.
Warin adeer baleeg meeshii hooyada ummadda Soomaaliyeed ahayd, qodha ay xerda ay xiniinta, meeshii lagu faani jiray Puntland gireedka la oran jiray weyneyd, meeshii magaceedu magaranaysaa markay hadasho dunidu qalqali jirtay, meeshii magaranaysaa baalkaabaa sidana oo maanta amni darro loogu bakbateeya, gaajo loogu bakteeya. Ha waxaana keenay Wasaid Cabdilaahi Deni. War madaxtooyadan cidlada ah la galo, madaxtooyadan cidlada ah een cidma joogin. Meesha Garow waa laga xukumaa, caasimaduna waa Garowe. Car waa sarkaalkee aan u ducaynaa, sarkaalkee baanu beritol u ducaynaayo niraanaa sarkaalka geesiga geesigu dhigay halyeyga ah ee halyeyga halyeygu dhalay ee reer Puntland ee inoo soo baxay waa kee? Ha waa kee wiilka ninka 50-ka wiil wata?
Luuqaa laygu soo qoray sarkaalka haddii la helo furaha waa la hayaa, barxaddaa lagu ballaminayaa furaha.
War meesha ma baana xitaa ciidan, laba gaari iyo 50 wiil weeye. Ha
Farxadda waa barxaddaa lagu siinayaa furaha madaxtooyada, waa la hayaa furihii haddaa lay soo qoray.
farxaddaa lagu siinayaa, farxad baa lagu siinayaa.
Ha, waa la hayaa. Ee sarkaalkii xiliyaha yeela lahaa aawe la wareegi lahaa? Ninka waa waalaya, nin waalan oo Oo
Abti dagaal kuma jiro. Wuxuu ku leeyahay waddanku dagaal buu ku jira. Dagaal kuma jiro, waa marin habaabin, dadkeena la marin habaabinayaa. Innagu waxa weeye waddankeena waaba dhammaanayba. Waxaan rabnaa nin waddanka xoreeya, Daacishta ka xoreeya, wadooyinka dhisa, maalka inoo dhisa, sarkaal ay ka baqaan, weliba sarkaale oo magaranaysa inqilaab intuu sameeyo. Wiilka inqilaabka sameeya xitaa Daacishna wuu saari karaa, waa wiil Daacish saari karaa, waayo ciidanku u naxaya, uu garanaya saraakiisha iyo meesha maraysa inqilaabka marayso.
Inaadan fiiri, inaadan
Wiilka inqilaabka sameeya wuxuu garanayaa inuu magaranaysa cal madow ka saaro.
Ceergaabo.
Oo galow garanaya.
Maya, Ceergaabo, rag cawaana rag Cawaana fiiri.
Wiilka inqilaabka sameeya waa wiil dadka isu keeni kara, dadka isnacay xitaa isu keeni kara. Ha.
Ceergaabo leo, rag cawaana ma lihin, rag ilaa 100 sano soo dagaalamayay baanu nahay.
Yaa laga dhaadhicinaya? Carab baa ku caawinaya, wuxuuna kaa caawinaya carab meel ku jira adoo Afrikaana. Niyo fahan waxan, niyo meeshan ninkan Imaaraadka meesha joogay dadkan asagaa keensaday Carabta ah. Habeenkiibuu u daadiyaa kuwa Puntlandtana, maalinkiibuu u daadiyaa rasaasta. Inaadan meesha waxbaa ku jira, waxa la sheegaya waa been. Meesha waxaa loogu talagalay dhalinyaradan iyo saraakiishan in lagu cuno. Inaadeer meesha 50,000 oo qof kuma jirto, 80,000 oo qofna kuma jirto. Waa islaamo iyo ciyaal yaryaroo iswataa iyo xaasaskoodii oo la keensaday. Ma beebar isku sheegayna Gooja Cadda waad ogeyd, 5,000 oo qofaa ku jira ciidan oo tiknikada intaa la ku jirta.
Waraadhe, waraadhe, ajnabi meesha nagulama dagaalami karo.
Inaadeer
Ajnabi haddii daacad laga yahay, ajnabi daacad haddii laga yahay, wallaahi iyo bilaahi talaahi 20 daqiiqo nagula dagaalami kara meesha.
kuma dagaalami karo inaadeer, been wey.
20 daqiiqo nagulama dagaalami meesha, innagaa u dhalanay dhulkeenni weeye.
Inaad fiiri niyow, fiiri Ceergaabo, Ceergaabo inaadeer, Gooja Cadda inaadeer waad ogeyd. Ilaahay baa kuu dhaarshay, soornimo Soomaaliya maa waxaan iskula dagaalamayni oo dhulka kaa yaqaano, deegaan kaa yaqaana.
Ha.
Inaadeer waa ogeyd, waa la isku daahi waaye. 20,000 oo mid baa isdul fadhiyey iyo 20,000 oo xagga kale ka fadhiyey. Maantana waxaa lagu leeyahay habra cadcadaana iyo ciyaalkoodii iyo yaryariis baabuuraha 50,000 oo ciidan inta lagu dulgaya. Waxaa lagu leeyahay way soo dhammaanaysaa, waa soo afjarna. Haddana waxaa lagu leeyahay sarkaalkii watay waa la cunay. Haddana waxaa lagu leeyahay hadda wax yar baa dhiman, haddana iyagii baa la soo cunayaa. Fahan meesha waa inaad fahantaa, waxaan Puntlandta loo daadinaya kuwa ka qaalisan oo ka khatarsan baa kuwa kale loo daadiyaa. Waa inaad taa fahantaa. Meesha waxaa lagu talagalay marahabaabin iyo in Deni laga mashquuliyo dadka, Denina gacanta lagu qabto. Wuxuu way kala fududahay. Weligaa markaa rabto inaad dowlad gacanta ku dhigto, waa inaad wiiqdaa awoodda ay leeyihiin saad madaxweynaha u hanato.